Mas-uuliyiintan ka socota hay-adda UNDP ayaa madaxtooyada Galmudug maanta kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Waxaana kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyo deegaanada Galmudug iyo in dib u dejin loo sameeyo qoysaska ku xoola beelay abaarta ka jirta deegaanka. Madaxa hay-adda UNDP Soomaaliya ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay iska kaashanayaan horumarinta deegaanka iyo in dib u dejin loo sameeyo dadka ku barakacay abaaraha weli ka taagan Galmudug.
Had the opportunity to monitor and look at some of the construction that we're supporting the state government to undertake to house state government officials and the state parliament, to discuss in some depth the status of our work on local governance, which is a very important priority for UNDP, and a collaboration with the State Minister of Interior.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa tilmaamay in wafdiga ka socda hay-adda UNDP ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicaha horumarineed ee ka socda Galmudug iyo in la garab istaago dadka ku xoola beelay abaarta.
Runtii sida aad la socotaanba, Galmudug waxay ku socotaa horumar iyo dariiq fiican oo saxa. Waxaan ka wada hadlaynay maanta mashaariicda horumarinta Galmudug iyo mashaariicda abaarta oo Galmudug laga qabanayo. Runtii labada mashruuc oo ahaa labada mashruuc oo focuska aan saarnay, waxyaabihii maanta aan ka wada hadalnay oo isla garanay waxaa ka mid ahaa sidii maaragtay barnaamijyada ilaa hadda loo qabtay oo horumarinta Galmudug ama JPLG da ama waxyaabaha la midka horey loogu sii qaadi lahaa magaalooyinka kale oo Galmudug, sida degmada Gaalkacyo oo kale, annagoo isla garanay maaragtay in sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi doono haddii la yidhaahdo, iyo degmooyinka kale maaragtay oo ayagana loo dhisi doono councilka, sida maaragtay Hobyo, Balanballe iyo Caabudwaaq, ayagana sanadka dambe loogu dari lahaa in arrimahaas mashaariicdaas loo qabto. Runtii waxaan kale oo ka wada hadalnay mashruuca deegaameynta dadka reer Galmudug oo abaartu ay saameysay oo meelaha kala duwan u qaxaya, ayadoo maaragtay mashruucaas hadda ka horna qayb ka mid ay ballan qaadeen een rabaan inay fuliyaan. Aana ku heshiinay maaragtay mashruucaas maamulkiisa howshiisa inay gacanta wasaaradda deegaanka oo Galmudug ay ku jirto. Runtiina maaragtay arrintaas iyada ah waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan abaarahana inaan wax uga qaban doono.
Intaasi kadib ayaa wafdiga ka socda UNDP iyo mas-uuliyiinta Galmudug waxa ay kormeer ku sameeyeen mashaariico laga hirgelshay qeybo ka mida madaxtooyada iyo sidoo kale mashaariico kale oo ka socda gudaha magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.